Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud runtii waxaa la dhihi karaa waa nin midi qoorta isaga haya oo aan xitaa dareemi karin xilliga ay goynayso. Maalinba qayb yaruu isgoynaya, maalinba qayb yaruu isgoynaya, ilaa uu kudha iska jara marka dambe. Axmed Madoobe iyo inuu la fariisto Deni, madaxweynuhu waa ku qasban yahay. Waxaa keenayda duruufta ummadda ay ku sugan tahay, waxaa keenayda ayadoona laka faa'iidaysanayo oo shisheeye laga faa'iidaysanayo, waxaa keenaya culayska Soomaaliya saaran. 70 jir aqoon-yahani sidaan uma dhaqmo. Madaxweynuhu waddada saxdaa kusoo laabaan leenahay, sidaan waxba ku socon maayaan, Soomaaliyana sidaan ku socon maydo, jab iyo hoogayna ku dambaynayda sheegada haddii saan loo sii wado. Doorashada Soomaaliyana in ay noqoto in laga qabto saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir sax ma noqon doonto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo uu marti inuu yahay siyaasiga Sahal Cali Dari, iyadoo aan waraysigeenaan ku eegi doono arrimaha Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan waxyaabaha khilaafka ay salka ku hayaan ee arrimaha doorashooyinka ay ka mid yihiin, haddii ay yihiin kuwa dowlad goboleedyada oo doorashadii ka dhacday Galmudug xaaladdu gaartay in maxkamaddu sare ay ku dhawaaqdo inaanay doorashadaasi u dhicin mid sax ah, dibna loogu laabto. Khilaafka guud ee u dhexeeya mucaaradka iyo madaxda waqtigoodu dhammaaday iyo eedeymaha sii kordhay ee madaxweynaha muddo dhaafka, iyadoo dhinaca kale magaalada Muqdisho ay joogto ka noqdeen barakacinta lagu hayo dadka rayidka ah. Waxaana ugu dambeysay maalintii Axadda ee toddobaadkan oo kumanaan qoys si qasab ah looga barakicinayay xaafadda Tokyo, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Tobaneeyo qofna goobtaasi ay ku dileen ciidankii barakicinta waday. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaan wax ka weydiin doonaa falanqeeye siyaasi Cali Sahal Cali Dari oo markaasi ku sugan dalka dibaddiisa, hase ahaatee xaaladda waddanka si dhow ula socda. Sahal, marka hore waan ku salaamayaa.
Salaamallah, waa idin salaamay bahda Shabeelle iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, dhowr arrimood oo xaaladda Soomaaliya taabanaya oo aada xog ogaal u tahay ayaan aragtideeda wax kaa weydiin doonaa. Haddaan ugu horeyno xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho ee murugsan ee dadka barakicinta lagu hayo, maxay kula muuqataa dhibaatooyinkan joogtada ka noqday caasimadda?
Waa mahadsan tahay. Runtii arrintaasi waa arrin saameyn weyn yeelatay shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku noolna saameyn weyn ku yeelatay. Hadda waxay socotaa waqti aad u badan, waana istaagi laadahay runtii. Dowladdu lama dhihi karo kaliya hab dhaqaale ayay dadkan u barakacinaydaa, laakiin waxaa dareemaydaa mararka qaar inay ku jirto xitaa barashar dhanka siyaasadda ah. Marka madaxda qaranka ee hadda xilka waqtigoodu dhammaaday waxaysan dareen u lahayn oo runtii ogaal u lahayn, khaasatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amarkiisa iyo qalinkiisa ay wax walba ku dhacayaan, in taariikhdu qormayso, in Soomaaliya ay tahay meel Soomaalida kaliya aysan daawanayn, weliba gobolkan Banaadir ay tahay meel location aad muhiim ugu ah adduunka oo dhan. Maalin walba ay analyse gareeyaan falaqeeyaal caalami ah, la daawado, siyaasadda caalamku aad u fiirinaydo. Locationkii oo muhiima haddana waxay keenaydaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo wax walba oo ka socda gobolkaas Geeska Afrika in si deeply loola socdo. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud runtii waxaa la dhihi karaa waa nin midi qoorta isaga haya oo aan xitaa dareemi karin xilliga ay goynayso. Maalinba qayb yaruu isgoynaya, maalinba qayb yaruu isgoynaya, ilaa uu kudha iska jara marka dambe. Marka barashar kasta oo shacabka koro ama culays walba oo siyaasadeedoo soo kordhahay, madaxweynaha isaga way u daran tahay, lianna han siyaasadeedu weli sii leeyahay. Inkastoo nin odaya uu yahay oo da'diisu ay aad u weynaatay, haddana waxaan dareemaynaa inuu rabo inuu tartamo. Waxyaabaha marka uu samaynayo oo shacabka uu ku samaynayo oo culayska uu saarayo dadkan awalba tabaalaysnaa, dhaqaale darrada iyo maaragtay dhibaatada badan ee haysatay iyo amni darrada badan waqtiga dheer soo haysatay.
Waxaa kaloo aad muhiim u ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo maalin walba waddanka kasii baxaya, tahriibaya, niyad jabaya, burburka ku socda systemkii dawliga ahaa. Waxaad moodaa marka wax yar markii la dhisaba oo aad istiraahdo waxbaa dhaqaaqaya Soomaaliya, in qolo gadaal u celida ay imaanayso. Marka madaxweynaha hadda xilkiisu dhammaaday wuxuu burburiyey kii ka horreeyey intii yareedoo uu dhisay, aad moodaa inuu u dhammaystira hadda. Dhaqaalihii waddanka waa u dhammaatay, shacabkii waa la barakiciyey, yacni ciidankii waa la suurad xumeeyey qaranka, oo xataa waxaad dareemaysaa madaxda ciidamada hogaamiya inaysan mararka qaar awood u lahayn inay yidhaahdaan madaxweyne arrintan waa qaldanta, amarkaana ma qaadan karno. Markaan saas leeyahay, runtii madaxweynuhu wuxuusan amrin ama dhul uusan soo saxiixin lama qaato. Markuu saxiixa kadibna waxay ku dhacdaa ciidamada si ay amarka u fuliyaan, waana fuliyaan. Marka runtii damage weyna arrintaas ka soo laabtay. Waxaan rajaynayaa inay si dadbanna uga faa'iidaystaan nimanka mucaaradka ahi, madaxweynuhuna asagu uu dhaawac isku sii wado. Laakiin waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed insha Allah inaysan saas hawshooda ku dhammaan doonin, ayna qaadan doonto waqti kooban, arrintaasna ay dhammaan doonto Ilaah idankiisa.
Marka maadaamaad xustay inuu yahay mashruuc dhaqaale laga sameynayo, shacabkana aanan loo tureynin, maxaa la gudboon dadka shacabka iyagu laftirkooda?
Runtii shacabku awood ay ku hadlaan ma lahan, waa mayeeraanay noqdeen. Waxaa lagu tilmaami karaa dadku inay maaragtay awooddoodii ay ku hadli lahaayeen la lumiyey. Qof kastoo damca inuu dibadbax sameeyo ama hadlo ama shacabka u hadlana, xataa bulshada rayidka, in barashar la saarayo, ciidamo loo adeegsanayo, qofkii laga daba tegaayo oo uusan awood u lahayn qofku inuu hadlo. Marka qofkii xitaa banaanbax kasoo qaybgeli lahaa kaamirooyinku ka dhuumanaya. Qof kasta marka bugtada iyo dhibaatada caloosha ku haysta, shacabka gobolka Banaadir deganna dhibanay u noqdeen dowladda. Runta in la sheegaa fiican, madaxweynuhu ma oga mase waa ogyahay ma ahan arrintu. Arrintaani waxay tahay waa arrin maaragtay qarannimada Soomaaliya taabatay, waa arrin taabatay dowladnimadeenna iyo shacabkeenna. Runtii dadku ma awoodaan in isku soo baxaan. Marka su'aal in la iska weydiiya, shacabku maxay u bannaan bixi waayeen, maxay wax u qaban waayeen, ma aha. Mucaaradkii isku dayay inay bannaan baxaan oo arrintan ka hadlaanna waa dareemi kartaa in loo adeegsaday ciidamo. Laakiin midda muhiimka waxay tahay in la xuso inuusan madaxweynaha qaranku xisaabta ku darsanin in laga soo gudbay xilligii ciidamada laysku caburin jiray, xilligii awoodda laysu adeegsan jiray. Yacni waxaad moodaa inuu joogo wakti hore, sagaashameedii uu joogo. Marka adduunyadu dhanka ay u socoto madaxweynuhu inuu fahmaa aada muhiim u ah, dadkana cadaadiska laga daayo. Madaxweynuhuna uu runtii waa nin weyn, 70 jira, waktigiisi gabangaba yahay. Soomaaliya way haraysaa, asaguna wuu dhimanayaa. Maalinaan la sheegi doonin oon madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh la dhihi doonin aa dhici doonta oo la ilaawi doono, ama ha noolaado ama qabriga ku jiro. Marka waa inuu ka tagaa wax wanaagsan, wax sideeda taariikha qormayda wax wanaagsan in laga qoro. Kolley wixii hadda uu soo qabtay wax wanaagsan lagama qorin, laakiin waxaan rajaynaynaa madaxweynaha fariintan inay gaarto. Madaxweynow, ka tag taariikh wanaagsan, dhaawac culus ayaad u geysata ummadda Soomaaliyeed, uma qalmaan meesha aad ku waddo hooyooyinka iyo carruurta iyo dadka taagta daran ee tabaalaysan. Madaxweynow, intaan kadib dhibaatada uma laabato. Marka waxaan leenahay madaxweynaha waa ku filan tahay inta dhib loo geysta dadkan, umana noqoto. Bilaa calaykum, hala joojiyo barakaca dambe gobolkan Banaadir uma laabto, marka hala joojiyaan leenahay.
Waayahay, taa markaanu kasoo gudubno, buuq badan baa ka taagan jihada siyaasadda dalka, arrimaha masiiriga. Xaaladdu waxay maraysaa doorashooyinkii ka dhacay xitaa Galmudug oo markii hore lagu eedeynayo villada noocay rabta inay u dhigatay, in haddana isla iyagii dhexdooda ay yidhaahdeen si sax umaysan dhicin, oo maxkamadda sare go-aan ay soo saartay oo la yidhi dib baa loo qabanayaa doorashooyinkaas. Marka maxaa ku muuqanaya? Xaggee wax ka qaldameen? Ma Villa Soomaaliya ayaa qorshe ciyaaraysa oo musharaxii ay wadatay ee Liibaan ayaa daaqada lagala baxaya? Haddaad aragteeda ku cabirto wixii ka dhacay Galmudug iyo go-aanada dhacaya.
Waa mahadsantaha Cabdifataaxow. Runtii Galmudug waxaa ka dhacay, waxaa runtii iyo tii Koonfur Galbeed ka dhacdaba, Waa wax taariikhda Soomaaliya gelaya, doorasho lama dhihi karo. Waxaa taasoo kale waa xulasho. Kow, meesha wax ka qaldamayna waxay tahay guddiga doorashada habka loo maray magacaabistooda aada u qaldaneed, oo hadda mucaaradku ay bannaanka uga joogaan doorashada. Guddiga doorashadu la tashi lama gelin, madaxweynuhu wuxuu asagoo iska qorto soo gudbiyey noqdeen. Habraaca loo maray doorashadana habraac aad u yaab badan u ahaa. Waxyaabaha cajiibka oo Galmudug anugu intaan la socday ama si hoose arrinteeda ula socday ka diiwaan gala waxaa ka mid a dhaqaalihii loogu talagalay in lagu qabto doorashada Galmudug waa la baasmariyey, waana la lunsaday. Musharaxa hadda ka dhawaajidee dowladdu ay wadatay, haddii runtii dhib soo gaaray, qof asagaa dhibka ugu badan soo gaaray. Dhaqaale ahaan waa loo burburiyey. Waxaa lagu sameeyey inuu guddiga doorashada isagu fangareeyo oo dhaqaale ku bixiyo, guri hadday degayaan inuu isagu u kireeyo, gaari hadday shidaal ku shubanayaan isagu ugu shubo, yacni inuu asagu guddi uu asagu wato qoranayo waxa uu rabo, siduu rabo u qoranayo. 11-ka degme ee Galmudug doorashadu ka dhacday, ceebta taagana waxay tahay oo la yaab kale, dadka la diiwaan geliyey waxay ahaayeen dad la geeyey markii hore, kadibna markii dadkii la diiwaan geliyey kaararkii ummaddii warqadihii loo qaybshay, qofkii uu codeeyey, waxaa dhacda haddana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad in maaragtay qofkii warqadiisa la isticmaalo, dib loo gudbiyo. Haddana dhibka kaloo dhaca waxay tahay in sanduuqyada lagu soo buuxiyey guryo u kiraysanaa musharaxa iyo guddiga doorashada, in lagu soo diyaariyey sanduuqyo ay waraaqada habeenkii horeba laga soo buuxiyey, kadibna la keenay iyagoo buuxa meeshii doorashada. Xisbiyadii yiri waan tartamaynaa oo waxaan yiri waa la walaaqanaynaa dowladnimadan, say rabtaba ha u socotee, dhibaato weynaa ka soo gaartay. Ayagaa ku ceeboobay, ayagaa dacwooyin gudbiyey. Maxkamadda sare runtii Baashe wuxuu qaatay roolkii loogu talagalay runtii inay qaadato maxkamadda sare. Wuxuu ka warhayay sida saxda ah barasharka haysta madaxweynaha. Madaxweynaha waxaa loogu yeera Xalane. Markii loogu yeerayna qodobada laga codsado waxaa ka mid ahaa inuu doorashooyinka uu qabtay uu baabi'iyo, inuu guddiga doorashada kala diro. Waxyaabihii la hordhigay ka mid ahayd runtii oo ay ceeb nagu tahay maantay madaxweynihii qaranka inta safiirra u yeeraan oo fariisiyaan sidii arday qur-aan ka baxaaya in usha loo qaatee loo sheego, la yidhaahdo waxaan samee, waxaan samee, waxaan samee. Haybadii qarannimada Soomaaliya aaway? Yacni wuu baabi'iyey. Marka waxaa dhacday doorashadii Galmudug markaan u laabto, markii sanduuqyadii lasoo qaaday caasimadda la keena Dhuusamareeb, wax la tiriye ma jiraan ilaa hadda. Adigu ma aragteen, shacabka Soomaaliyeed ma arka meel lagu tiriyey, wax la tiriye ma jiraan. Waxaa riwaayada ahayd, waxaa lasoo bandhigay, natiijaa lagu dhawaaqay, natiijadaasna waxba kama jirin. Inaysan waxba ka jirinna waa la ogaa. Marka taas doorasho ma ahayn, xulashay ahayd, xulashadiina waa lagu ceeboobay. Roolka uu qaatay gudoomiye Baashana waxaan leeyahay aadaad ugu mahadsan tahay. Maxkamadda sare waa meeshii laga rabay inay istaagtaad ka istaagtay. Ma ahayn runtii Xasan Sheekh miduu filanayay sida saxda ah. Dadku meel kale ka fiiriyaan, laakiin xaqiiqdu waxay tahay madaxweynuhu miduu filanaya ma ahayn. Laakiin maxkamaddu maadaama ay soo saartay, meeshaas wuxuu ka dhex arkaan ayaga laftoodu, madaxweynuhu wuxuu ka dhex arkay jaanis ah in doorasho hufana la qabta la yidhaahdo oo tan lagu celiyo.
Waaya, marka jambal baa la isku tuuraya waa hadalkaaga, waxay Soomaalida oran jirtay.
Sheekadan jambala la isku tuura waaye. Madaxweynuhu meeshaas waa ceebtii dhacday ayuu rabaa inuu ku duugo aqbalitaanka maxkamadda go'aankeeda la aqbalay. Duruuf lagu qasban yahay ahayd, wax waddo kaloo furanna ma jirin, waddo kaloo furanna ma imaan karin xitaa. Marka way ku qasbanaayeen inay saan u hadlaan. Haddana waxaan maqlay oon xogteeda ogahay in la diyaarinayo qaabkii qaabka foolxunba in loo qaato. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha fariina rabaa inaan u diro halkaan iraahdo: madaxweynow, Galmudug waa meel aad sensitive u ah, 11 qabiil oo kala weji ah oo kala siyaasad ah oo dhib badan runtii aad degan. Ha laga daayo sida wax loo wado. Doorasho meeshaas sax ah haddii laga qabto, Soomaaliya inteeda kalena doorasho fiican waa laga qaban karaa, waana toosee waddanku. Galmudug waxay ku taallaa wadnihii dalka, waa meel aad iyo aad u dhib badan.
Haddaad musuq maasuqan iyo iska daba wareegan iyo hawshan ku wadaan, waxaa imaan doonta oo dhici doonta in waxba hagaagi waayaan, in xitaa teendhada la isugu tegi waayo. Taasaa dhici doonta. Marka waxaan leeyahay laga daayo.
Waay, gabagabadan Sahlo kusii dhownahay, guddigan doorashooyinka oo markii horeba lagu muransanaa oo ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradku waa guddi gacan kurimis ah, dabcan baarlamaanka waqtigiisaba ha dhammaadee iyaga ayaa baas gareeyey. Haddii maxkamaddu sare ay dembi ku hesho oo ay leedahay doorashadii Galmudug guddiga doorashooyinka siduu u maareeyey ma ahayn hanaan sharciyadeed oo saxa, wax badanna way qaldameen, baarlamaanku sooma ahayn inay tallaabo ka qaadaan guddigu, ilaan iyagaa soo meelmariyey? Maxkamadda sarena waxay caddaysay inaanay guddigu ku shaqeynin nidaam saxa.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal mudan in la isweydiiyo. Horta baarlamaanka hadda waqtigoodu dhammaaday baarlamaan si saxa uga turjumaya masiirka ummadda Soomaaliyeed ma ahan. Xaqiiqda markii la fiirsho, hadday yihiin wax badan ay xeeri lahaayeen. Waxaa horta sideedaba guddi doorasho marka la magacaabayo waddo loo maraa jirta. Madaxweynuhu waxay ahayd inuu maamul goboleedyada ka talageliyo, waxay ahayd inuu mucaaradka ka talageliyo, mucaaradku ay ku qancaan. Waxay ahayd dad in la keeno hufan lagu xisaabtami karo. Markaas mucaaradkuna doorashada way soo geli lahaayeen, doorashaduna mid lagu xisaabtami karay noqon lahayd. Laakiin guddigan waddada loo marana waa qaldaneed. Haddana duruuftu waxay qasbi doontaa oo waxaa imaan doonta in inta wax la dhaqaajin waayo oo la fadhiisto, guddigan la kala diro, waddadii saxda ahayd in lagu laabtaa waa lagaa maarmaan. Ama ha la is-indhatiro ama maalinba maaragtay tilaabo qaldan horaha loo sii qaado. Waxaa lagu qasban yahay oo weliba Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xertiisu ku qasban yihiin inay ku laabtaan waddadii saxda ahayd. Soomaaliya saan ku socon maydo. Doorashada Soomaaliyana in ay noqoto in laga qabto saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir sax ma noqon doonto, ama afar maamul goboleedba ka dhig. Soomaaliya waa waddan ballaaran, waa waddan maaragtay aad in loo ilaaliyo u baahan. Puntlandaa maqan, Jubbalandaa maqan, isma arki karno iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed ka turjumi maydo. Axmed Madoobe iyo inuu la fadhiisto Deni madaxweynuhu waa ku qasban yahay. Waxaa keenayda duruufta ummadda ay ku sugan tahay, waxaa keenayda ayadoona laka faa'iidaysanayo oo shisheeye laga faa'iidaysanayo, waxaa keenaya culayska Soomaaliya saaran. Madaxweynuhu waa inuu la fadhiistaa, goob soo goob fariisiyaa, kala tashtaa doorashada, guddiyada ay ka qayb qaataan, si fiican wax loo dhisaa. Waddada madaxweynuhu uu maraayo waayo arag ma ahan. Madaxweynuhu markaasi u fiirido 70 jir aqoon-yahanihi sidaan uma dhaqmo. Madaxweynuhu waddada saxdaa kusoo laabaan leenahay, sidaan waxba ku socon maayaan, Soomaaliyana sidaan ku socon maydo, jab iyo hoogayna ku dambaynayda sheegada haddii saan loo sii wado.
Siyaasiga weyn ee Soomaaliyeed ee falanqeeye Sahal Cali Dari oo dabcan si weyn xaaladda waddanka uga soo la socdo aan wax ka weydiinaynay. Sahal, aad baad umahadsan tahay. Nabadgelyo.